Arooska Cawaale Aadan iyo sidoo kale Raxma ayaa baraha bulshada qabsaday. Raxma iyo Cawaale Aadan oo ah laba fanaana ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal laga soo duubay iyaga oo aroos ah, taas oo baraha bulshada dadku ay la fajaceen. Hase haatee Raxma iyo Cawaale Aadan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay la sheegay in xiriir hoose uu kala dhexeeya kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in Raxma iyo sayigeedii Suhayb Yare ay kala tegeen, taas oo baraha bulshada haysatay maalmihii lasoo dhaafay. Raxma iyo Suhayb ayaa arooskooda hore waxa uga dhacay gudaha wadanka Kenya, halkaas oo la ogaa sidii loo boqoray. Hase haatee wararkii maalmihii lasoo dhaafay ee sheegayay in ay kala tegeen Suhayb iyo sidoo kale Raxma ayaa gebi ahaanba hadda caddaaday. Waxaana muuqataa in arooska Cawaale Aadan iyo Raxma ay tahay mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkayay, sidoo kalena hambalyo kala duwan hawada lagu soo marinayay loona ducaynayay. Raxma iyo sidoo kale iyo Cawaale Aadan ayaa ah laba fanaan oo codkar ah marka la eego fanka, waxaana ay ka mid yihiin fanaaniinta qarnigan aadka looga jecel yahay. Waxaana Raxma ay ka mid ahayd shakhsiyaadkii dhalinyarada ahaa ee soo shaacbaxay, heesaheeduna ay qarxeen. Waxaana muuqata in xiriir jacayl oo hoose oo dhex maray Raxma iyo sidoo kale Cawaale Aadan in hadda ay keentay in ugu dambeyn ay is aroosaan ayna kasoo muuqdaan baraha bulshada iyada oo taaj xiran, Cawaalena uu suud xiran yahay, sidoo kale ay yihiin kuwa isku faraxsan oo tallaabsanaya. Waxaana dad fara badan ay ahaayeen kuwa falcelin kala duwan ay ka sameeyeen kuna tilmaameen arrintani in ay jawaab deg deg u tahay fanaanadii hore ay u kala tageen Cawaale Aadan iyo Mrs Xiise ee u gacan gashay Daahir Cali Sow ee ay cadow isu ahaayeen Cawaale Aadan. Waxaana muuqataa Cawaale Aadan iyo Raxma in hadda arrintoodu ay mar kale baraha bulshada qabsanayso, taasoo geediga jacayl iyo midda xiriire ee kala dhexaysay ahayd mid waqti xaadirkana baraha bulshada uu ku baahay. Waxaana muuqataa in Cawaale uu wacdar ka dhigayo baraha bulshada, gaar ahaan fankiisa, taasoo taageerayaashiisu ay aada ugu farxeen maadaama uu hantay gabar aada u degan, sidoo kalena gabar cod macaan, lagana yaabo in heesa ay soo saareen arooskooda kadib. Cawaale Aadan iyo sidoo kale Raxma ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa la sheegay in isgaadgaad hoose uu ka jiray kadib markii ay nolosha ay ku kaliyeysatay, maadaama sayigeedii Suhayb Yare ay kala tageen, taas oo keentay in gebi ahaanba Suhayb iyo sidoo kale ay ku kala tagaan maseera, taas oo ay ka dambeysay Raxma oo xiriir hoose la sameysay Cawaale Aadan kadib markii ay kala tageen xaaskiisii hore ee Mrs Xiise, maadaama la sheegay in horeba xiriir jacayl uu uga dhexeeyey Raxma iyo sidoo kale Cawaale Aadan intii aanay soo shaacbixin, taas oo ugu dambeyn uu gacanta ku dhigay Mrs Xiise, taas oo noqotay in beeskii ay buuxiso. Si kastaba haatee arooska waqti xaadirkan baraha bulshada gelgelay ee Raxma Xasan iyo sidoo kale sayigeeda Cawaale Aadana ayaa noqday mid ku baahay baraha bulshada, muuqaaladuna ay ahaayeen kuwa ay falcelin kala duwan ka sameynayeen. Dadka qaar ayaa tilmaamay in haba yaraatee arooskani aanu waxba ka jirin, halka qaarna ay sheegeen in arooskani uu xaqiiq yahay, Cawaalana uu yahay mid waqti xaadirkan wacdar dhigaya, maadaama in muddaha baraha bulshada uu ka maqnaa kadib xaaskiisii hore oo xumaysay Mrs Xiise, waqti badanna uu ku bixiyey, ugu dambeyna show uu ku lahaa wadanka Jarmalkana lagu soo weeraray, ayna ka dambeysay Cawaale in arrintaasi gebi ahaanba laga hor istaago. Geesta kale Cawaale Aadan ayaa arrintani waxay u tahay mid jawaabo kulul ay gebi ahaanba hawada ay u marinayaan xaaskii hore ee Mrs Xiise, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay iyadana baraha bulshada si weyn loo arkayay Mrs Xiise iyo sidoo kale Daahir Cali Sow aada isugu wanaagsan. Ugu dambeyna la sheegay in Daahir Cali Sow iyo sidoo kale Mrs Xiise ay aada isugu wanaagsan yihiin ayna isguursadeen. Si kastaba haatee arooska hambaryada kala duwan ducada hawada loo soo marinayo Cawaale Aadan iyo xaaskiisa cusub Raxmo Xasan ayaa ah mid saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u gelgelay, dadkana ay ku tilmaameen in labada shaqsi ay isku qalmaan, sidoo kalena ay yihiin dad runtii aad iyo aad u wanaagsan marka la eego dhanka fankana shacbiyada ku leh, loona baahan yahay waqti xaadirkan in loo soo duceeyo. Iyo Cawaale Aadan ayaa ah laba fanaan oo codkar ah marka la eego fanka, waxaana ay ka mid yihiin fanaaniinta qarnigan aadka looga jecel yahay. Waxaana Raxma ay ka mid ahayd shakhsiyaadkii dhalinyarada ahaa ee soo shaacbaxay, heesaheeduna ay qarxeen. Waxaana muuqata in xiriir jacayl oo hoose oo dhex maray Raxma iyo sidoo kale Cawaale Aadan in hadda ay keentay in ugu dambeyn ay is aroosaan ayna kasoo muuqdaan baraha bulshada iyada oo taaj xiran, Cawaalena uu suud xiran yahay, sidoo kale ay yihiin kuwa isku faraxsan oo tallaabsanaya.
Waxaana dad fara badan ay ahaayeen kuwa falcelin kala duwan ay ka sameeyeen kuna tilmaameen arrintani in ay jawaab degdeg u tahay fanaanadii hore ay u kala tageen Cawaale Aadan iyo Mrs Xiise ee u gacan gashay Daahir Calasow ee ay cadow isu ahaayeen Cawaale Aadan. Waxaana muuqata Cawaale Aadan iyo Raxma in hadda arrintoodu ay mar kale baraha bulshada qabsanayso, taasoo geediga jacayl iyo midda xiriire ee kala dhexaysay ahayd mid waqti xaadirkana baraha bulshada uu ku baahay. Waxaana muuqataa in Cawaale uu wacdar ka dhigayo baraha bulshada, gaar ahaan fankiisa, taasoo taageerayaashiisu ay aada ugu farxeen maadaama uu hantay gabar aada u degan, sidoo kalena gabar cod macaan, lagana yaabo in heesa ay soo saaraan arooskooda kadib. Cawaale Aadan iyo sidoo kale Raxma ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa la sheegay in iskaadkaad hoose uu ka jiray kadib markii ay nolosha ay ku kaliyeysatay, maadaama sayigeedii Suhayb Yare ay kala tageen, taas oo keentay in gebi ahaanba Suhayb iyo sidoo kale ay ku kala tagaan maseera, taas oo ay ka dambeysay Raxma oo xiriir hoose la sameysay Cawaale Aadan kadib markii ay kala tageen xaaskiisii hore ee Mrs Xiise, maadaama la sheegay in horeba xiriir jacayl uu uga dhexeeyey Raxmo iyo sidoo kale Cawaale Aadan intii aanay soo shaacbixin, taas oo ugu dambeyn uu gacanta ku dhigay Mrs Xiise, taas oo noqotay in beeskii ay buuxiso. Si kastaba haatee, arooska waqti xaadirkan baraha bulshada gelgelay ee Raxma Xasan iyo sidoo kale sayigeeda Cawaale Aadana ayaa noqday mid ku baahay baraha bulshada, muuqaaladuna ay ahaayeen kuwa ay falcelin kala duwan ka sameynayeen. Dadka qaar ayaa tilmaamay in haba yaraatee arooskani aanu waxba ka jirin, halka qaarna ay sheegeen in arooskani uu xaqiiq yahay, Cawaalena uu yahay mid waqti xaadirkan wacdar dhigaya, maadaama in muddaha baraha bulshada uu ka maqnaa kadib xaaskiisii hore oo xumaysay Mrs Xiise, waqti badanna uu ku bixiyey, ugu dambeyna show uu ku lahaa wadanka Jarmalkana lagu soo weeraray, ayna ka dambeysay Cawaale in arrintaasi gebi ahaanba laga hor istaago. Geesta kale, Cawaale Aadan ayaa arrintani waxay u tahay mid jawaabo kulul ay gebi ahaanba hawada ay u marinayaan xaaskii hore ee Mrs Xiise, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay iyadana baraha bulshada si weyn loo arkayay Mrs Xiise iyo sidoo kale Daahir Calasow aada isugu wanaagsan. Ugu dambeyna la sheegay in Daahir Calasow iyo sidoo kale Mrs Xiise ay aada isugu wanaagsan yihiin ayna isguursadeen. Si kastaba haatee, arooska hambaryada kala duwan ducada hawada loo soo marinaya Cawaale Aadan iyo xaaskiisa cusub Raxmo Xasan ayaa ah mid saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u gelgelay, dadkana ay ku tilmaameen in labada shaqsi ay isku qalmaan, sidoo kalena ay yihiin dad runtii aad iyo aada u wanaagsan marka la eego dhanka fankana shacbiyada ku leh, loona baahan yahay waqti xaadirkan in loo.